Marka khawaarid diinta been ka sheegayso, gaal futacadaan ka diidnay, iidana ka yeeli mayno, ka ogolaamayno.
Si fiican.
Waa cadhibasaan tiraynaa. Marka khawaarid waxaan leeyahay goofka Cali Dhool waa laga sifay doonaa muddo 24 saacadood aan u qabaa.
12 cishaa joogtaa Suudaana kasoo kici tintay. Sababaha ugu badan ee markaas halkaas kaga timid waxaa ka mid ah inaad dhibsatay ereyada ay la mid yihiin goofkaagii adaad ku dhalato, intan kusoo dhammaato, qur-aan ku barato, iskuul wax ku dhigatay, in markaas lagu yiraa ilmo yar yaroo oo khawaarijaa yimid aa ka joogi weysa halkaa joogta.
Diinta Ilaahay been ka sheegayo inay dadka ku dhex noolaadeen damiirkaa isii waayey. Marka dalka aan jiray saasaan ugu mida.
Si fiican. Marka waxaad leedahay waxay idin gaara fariinay ahaayeen.
Xaalo wixii idin gaaro fariinay ahaayeen, halka dambe laakiin waa ciribtir.
Waa ciribtir.
Oo khawaarijta looga ciribtirayo goofka Cali Dhool.
Rag yaqaan tabta iyo xeeladaha cadowga looga hortago, islamarkaasna ku howlgalayo xog iyo xuuraansi, ayaa xalay howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen ubucda meel argagixisada markaasi isku aruursanayeen. Geesiye ka tirsan ciidanka xaqudirirka deegaanka ayaa xalay howlgal qorshaysan waxa ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Bursho Sheekh ee hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xaqudirirka deegaanka waxay ku howlgaleen xog iyo xuuraansi, waxayna garanayeen guud ahaan tabaha iyo markaasi cadowga qaabka looga hortago. Ciidamadan oo abaabulan islamarkaasna diyaarsan ayaa u daatay goob markaasi cadowga ay isku aruursanayeen, sidaas oo kalena xilligaas uu shir kaga socday. Geesiyada ciidanka markaasi xaqudirirka deegaanka waxa ay sheegeen in markii goobta ay tageenba, isla markii goobtii argagixisada ay isku aruursanayeen ay ku bilaabeen rasaasta culculus. Waxa ayna sheegeen argagixisada oo qaarkood garan la goob looga yimid iyo halka markaasi laga jiro in firxadkooda iyagu ay u soo galeen, xubno ka midana argagixisada ay gacanta ku dhigeen, halka kuwo kale isla goobta ay ku qaarijiyeen. Ciidamada xaqudirirka deegaanku waxa ay sheegeen goobtaas in horjoogayaal dhowr ah markaasi looga takhalusay oo lagu dilay, laba gaadiidna markaasi lagu gubay, oo markaasi mid ka mid ah uu yahay gaadiidkii argagixisada u siday hubka iyo saanada ciidan, sidaas oo kalena la gubay gaadiid kale oo markaasi raashin si gaar ah argagixisada ugu siday. Ciidamadu marka ay goobta gaareen waxa ay gacanta ku dhigeen, ay markaasi soo qabsadeen rasaas iyo sidaas oo kale qoryo ay qayb ka yihiin qoriga loo yaqaana AK-47-ka. Waxaana argagixisada howlgalkii bareeskaraysnaa ee xalay ka dhacay deegaanka Bursho Sheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu gaarsiiyey khasaaro culus. Cadaawe waxa uu qayb ka ahaa ciidamadii xaqudirirka deegaanka ee markaasi howlgalkii xalay barakaysnaa ee argagixisada lagu naafeeyey hormuudka u ahaa. Waxa uu tibaaxay in argagixisada ku dhuumaalaysanaysa deegaanada dhaca gobolka Shabeellada Dhexe markaasi aynan kusii dhuumaalaysan karin. Waxa uu tibaaxay deegaano ay qayb ka tahay Bursho Sheekh iyo aageeda maalmaha soo socda in argagixisada markaasi aan lagu arki karin, islamarkaasna guud ahaan laga ciribtiray.
Xalay howlgal qorshaysan oo khawaarijta nabaddiidka lagu fuliyey ayaan qaadnay. Waxaan ku qaadnay tuulo ay deganaayeen, ay madaxtooye camal inay u tahay, ay saldhig weyn u tahay ay aaminsanaayeen. Saraakiishi iyo wixii ku shiraya seed loogu dejinayo dhexda ayaa laga tegaa, sabana lagu marshay. Horjoogayaasha qaarkood goobtay ku dhinteen, qaarna way kala carareen. Gaari kaleeto isaguna meesha yiilo luuqa soo baxay oo nin la cararmayay sabana lagu sii marshay. Howlgalku wuxuu u dhacay si aad iyo aad oo qorshaysan oo iyakoo yacmooga looga hortagay. Horta xog oo aad iyo aad u ballaaran aan ka haynay oo meesha lagu dagaalayo. Kolley meesha waa deegaankayni. Ciidamanka markaas aan watay iyo kuwa gurmad jawaabay i yiilay, ciidaman aad u tayo lehay ahaayeen. Hubka laga soo furtay laba qoray oo AK-47 laga soo furtay. Gaadiidka la gubana laba xabay ahaayeen oo mido uu siday qudaar oo aan qudaarti saarneed aan qara ka karta. Gaarigii hubka heesaadka u sidana waa la gubay. Gaarigii qudaarta sidana koobaaba sabanka lagu bilaabay. Gaariga hubka heesaadka u sidana markii gaarigaas la gubay kabacdi oo maluuqa ku jiro carari maagay, markaasaa lagu dhiftay isagana saban. Hadda labadaas gaadiida ugu waaweynaa laga gubay.
Sheekada Cadaawe waxay ahayd mid xiiso badan. Waxa uu sheegay inuu markaasi ka soo tagay dalka South Sudan, sababaha ugu badan ee uu kaga soo tagana in ay tahay in markaasi uu u dulqaadan waayo goofkii iyo goobtii uu markaasi dugsi qur-aanka uu ka soo bilaabay, in argagixisadu xilligan ay ku dhuumaalaysanayso, gabaadna ay ka dhiganayso. Waxa uu sheegay in 12 cisho uu keliya uu markaasi Soomaaliya joogo, xalayna howlgalkii ugu horreeyey uu markaasi fuliya. Haddaaba waxa uu sidaasi oo kale u tibaxay howlgalkii xalay ee argagixisada lagu naafeeyey keliya in uu ahaa mid fariin u ah oo argagixisada ku socdo, isla markaasna argagixisada fariin ahaan loogu diray in deegaanada markaasi beesha halkani degta ay markaasi ku dhaqan tahay in aysan ku dhuumaalaysan karin, gabaadna ay ka dhigan karin. Waxa uu tibaxay fariintii xalay haddii ay ku waanan qaadan waayaan in maalmaha soo socdo howlgalkan ka culus lagu qaadayo. Waxa uuna 24 sac waqti ku eg u qabtay argagixisada ku dhuumaalaysanayso guud ahaan deegaanada markaasi hoostaga aagga Xaaji Cali.
Waxa uu tibaaxay in guud ahaan argagixisada halkaasi ku dhuumaalaysanayso maalmaha soo aadan laga saaray.
Marka khawaarid diinta been ka sheegayso, gaal futacadaan ka diidnay, idana ka yeeli mayno, ka ogolaamayno. Waa ciribisaan tiraynaa. Marka khawaarid waxaan leeyahay goofka Cali Dhool waa laga sifay doonaa muddo 24 saacadood aan u qabaa.
12 cishaa joogtaa Suudaana kasoo kicitintay. Sababaha ugu badan ee markaas halkaas kaga timid waxaa ka mid ah inaad dhibsatay ereyada ay la mid yihiin goofkaagii adaad ku dhalato, intan kusoo dhammaato, qur-aan ku barato, iskuul wax ku dhigatay, in markaas lagu yiraa ilmo yar yaroo oo khawaarijaa yimid aa ka joogi weysa halkaa joogta.
Diinta Ilaahay been ka sheegayo inay dadkayga ku dhex noolaadeen damiirkaa isii waayey. Marka dalka aan jiray saasaan ugu mida, waxaana aaminsanahay inayna galad gooniyo ayna ugu hayn ay waddadii xaqda ahayd oo looga hortagayay tahay. Hadafkaygu marka kaasoo ka midaysay aniga.
Waa xalay howlgalkii aad qaaday waxaa ii sheegtay inuu ah mid tijaaba oo khawaarijta aad fariin ugu diraysa.
Mid tijaabaha eeday, midkaan qaadi doono waa mid cirib jirta, midka dambe oo qaadi doono ciribtirow noqonaa, laakiin kaas wuxuu waa midaan fariin ugu diraya hadday deegaanka iyo saqa dhammahayan.
Si fiican. Marka waxaad leedahay waxay idin gaara fariinay ahaayeen.
Xaala wixii idin gaaro fariinay ahaayeen, halka dambe laakiin waa ciribtir.
Waa ciribtir.
Oo khawaarijta looga ciribtirayo goofka Cali Dhool. Ma ahan mid lagu soo degdegi karo. Gumaysina berigow ka yahay, horaan uga diidnay, afkaar gaalana horaan u diidnaba, mid beriga nalaga gidi kara maaha.
Guuleyso.
Sharaf iyo karaamo.
Insha Allah. Sakariya Qaasim Bagax, furumaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe.